Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan wafdi ka socda Wasaaradda Maaliyadda oo ah baadhista iyo dabagalka cashuuraha ayaa kormeer ku tegey kastamka magaalada Kalabaydh ee ka tirsan degmada Gabiley oo muddooyinkii dambe laga dayrinayey xaaladiisa dhisme iyo mid musuq maasuq oo la sheegay inuu ka jiro kastamka Kalabaydh. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Somaliland iyo wafdi ka socda Wasaaradda Maaliyadda ee ah baadhista iyo dabagalka cashuuraha ayaa indhiindheeyey miisaanka qaybta lagu cashuuro qaadka iyo xafiisyada kastamka Kalabaydh. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Somaliland oo warbaahintu wax ka weydiisay ujeeddada kormeerkiisa ayaa wuxuu yidhi:
Runtii waa sidaa. Waxaan xalay waqti dambe nimi inaan kormeer ku tagno kastamka Abaarso Kalabaydh. Runtii waana maadaama imikuun aanu ka soo jeesanay miisaaniyaddii qaranka, waxaa noo bilaabatay sidii aan u dardargelin lahayn miisaaniyadda lanoo ansixiyay, sidii aan usoo saari lahayn. Runtii aniga iyo wafdiga wasaaradda ka socda internal auditka ah waxaanu ugu talagalnay inaanu dhammaan goobaha dakhliga ee wasaaradda maaliyaddu ka kooban tahay waxaanu marno.
Maamulaha kastamka Kalabaydh, Mudane Cumar Xasan Caalin, ayaa isaguna ka warbixiyey.
Mudane wasiir, dhaliil way jiri kartaa ama dakhliga oo surka dhac iyo korkac kolley wuu sameeyaa. Maxaa sababay in la isweydiiyo? Maxaa korarkii iyo hoosu dhaca ama korarkuna wuxuu ku imanayaa un dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee jaadka oo saameyn badan ku leh habka inooga soo galo jiilaalka, cimilada, guga, waxaasoo dhan.
Aqoon-yahan Mustafa Axmed Sheekh Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee magaalada Kalabaydh ayaa isaguna fariin u diray wasiirka Wasaaradda Maaliyadda.
Inoogu yimi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo qayb odhadahoo ka socda Wasaaradda Maaliyadda, iyaga oo daba socda raadinayana hantida la lunsanaya ummaddu iska leedahay, taasoo ah waajibaad ay iyagu leeyihiin. Waxaa jira musuq maasuq aad u baahsan oo shacbi weynuhu ay og yihiin. Waxaa jirta duruufo fara badan iyo meelo indhahaagu ay ka naxayaan oo kastamka gudihiisa iyo hareerihiisa labadaba ah, dayacnaantaasoo gaadha heerkii ugu sarraysay la odhan karo malaha kastamku wuxuu u socdaa heer baaba uu ku dhow yahay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee cusub, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu leenahay: wasiir, waxaa tahay nin waayo araga oo in badan kasoo shaqeeyay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradihiisa kala duwanba. Maantana waxaad joogtaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Wasiir, sida aanu kuu naqaano, waxaad tahay wasiir waxqabad leh, waxaad tahay wasiir aanu soo dhaweynayno, laakiin waxaanu ku leenahay keliya: wasiir, ha noqonin daa-uuskii quruxdiisa intuu daawado marka uu nabarka ku yaalla arko ka xumaanaya. Ha noqon. Kastamka Kalabaydh iyo maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda haddii aad wax ka qaban weydana, waxaad noqon doontaa daa-uuska quruxda badan laakiin nabarka daloolinaya iskale.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Kalabaydh.